Oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko. Dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorkana qandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horraysay ina ictiraaftay. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay. Mimbarkan anigu aan joogo aniga hordhac ka dhiganaya, waxaan khatiib ka ahaa muddo aada u dheer, laga bilaabo waqtigii Cigaal oo madaxweynaha ahaa ilaa iyo maanta, mimbarkan ayaan ka khudbadaynayay. Waxaa dhaqankaygu yahay wixii naseexo ah ee aan u arkayo xaq aan u arkayo, ummaddaan ugu naseexaynayo, madaxda ugu naseexaynayo, anigoo abaal iyo ajir Ilaahay kaga doonaya, oonan cidna kaga rabin, abaalaan kaga rabin, una bareeraya wixii iga soo gaaraya cay iyo dhibaato ah na u bareeraya, waxaan leehayna og inaan marka halkan ummadda uga naseexeeyo. Waa dhaqankayga wey. Arrintaas waxaan sidaa u leehay. 24-kii mimbarkan dushiisa waxaan kaga hadlay khudbad ku saabsanayd dowladdii hore ee hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi oo dhulka wax ka mid a bixiyey oo dowlad kula heshiiyey dowladaha jaar ka mid a. Halkanaan kaga hadlay. Waxaanu arkayey arrin mudan in laga hadlo, arrin mudan in la toosiyo, arrin mudan in la baraarujiyo, dal ahaan iyo diin ahaan iyo ummad ahaanba. Dowladdan cusub markii ay dhalatay bilo ka hor waxaa loo gacan haadiyey muslimiinta Falastiin ee dhulkoodii laga saarayo in dowladdeennu ay soo dhoweynayso, iyagoo ku xidhaya keliya ictiraaf. Haddii layna ictiraafo, annagu arrintaa waan soo dhoweynayna. Khulaasada hadalkoodu saas buu ahaa. Dhib uma aragno, waanaan soo dhowaynaynaa, laakiin wada hadal iyo ictiraaf baa ka horeeya. Waxay ahayd arrintaasi hordhac, waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayay markaa arrintan dhacday. Waxaaba ka sii darayba markaa haddana oo dhacayba dee in Yahuuddii ay Somaliland ictiraaftay. Yahuuddii inay ictiraaftay Somaliland, waa Yahuud haddee la soco. Waxaa taa kaba sii daray in Soomaaliya waxaa la yidhi dudun buu arko. Dudun waa qaarkoodna waxay dhahdeen dhala'aa. Waxaa la yidhi waxani waa dudun oo waxaa sameeyey aboor, oo aboorkana qandhuuftiisa ayuu ku dhisay dudunta intaa leeg. Markaa wuxuu yidhi waa yaab iyo yaabka yaabkii, yaab iyo yaabkii, yaabka yaabkii. Waxa yaab noqday oo halkeedii in Yahuud oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay waxay yihiin inay noqotay qoladii ugu horreysay ina ictiraaftay, iyadoo ictiraafkaasi au miiska saarnaa sidaan warka ku hayo ilaa iyo waqtigii Cigaal, waqtigii Cigaal, waqtigii Rayaale, waqtigii Siranyo, waqtigii uu joogay Muuse Biixi. Yahuudda ictiraafkeedu marka horeba niman qafis ku jiro adduunyadii oo dhani ay ka yakyaksoonayso oo cid albaabka ka furta raadinaysa, Maraykan keliya madaxa uu ku sito ayaa ahaayeen Yahuuddu. Diyaar bay marka horeba la ahaayeen inayna ictiraafaan, laakiin madaxweynayaashaasoo dhani way xishoodeen inay yidhahdaan Yahuud baana ictiraaftay, way ka xishoodeen. Laakiin madaxweyneheenna iminkaa inoo soo qaaday, waxay ahayd siday kuwaas uga xishoodeen inuu uga xishoodo, waayo wax dad la hor keena maaha. Arrintaasi markii ay dhacday haddaba, waan halkan ninkaas waana yaab buu yidhi iyo yaabka yaabkii. Yahuud baa ina ictiraaftay, waa yaab. Waxaase ka sii yaab badan in safaaraddii aan geysanay Qudus aan geysanay Qudus. Geynta la geeyey safaaradda macnaheedu waxa weeye, geynta la geeyey Qudus safaaradda maxay noqonaysaa macnaheedu? Iyadoo Yahuuddu dhibaatada intaan leegeen soo tilmaanay ay geysteen, macnaheedu waxa weeyaan Yahuuddu iyagaa iskale Baytulmaqdis.
Dhulkanna iyagaa iska leh, iyagaa xaq u leh. Falastiiniyiintuna waa daalimiin xaqdarro ku socda oo boob ku socda in la leeyahay wey. Macnaheedu waa sidaas weeye, waana khidlaan, waa hoojin walaalaheenni muslimiintii aan hoojinayno oo aan dhabarka ka jebinay oo aan hoojinnay oo aan markaa ku wiirsannay, wiirsi aan ku wiirsannay halkaan dhibaatadooda kala qayb geli lahayn. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dhegaysta, almuslimu akhulmuslim. Madaxdu waa dhegaystaan xadiidkan. Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh walaa yaxqiruh. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, qofka muslimkii waa qofka kale ee muslimkaa walaalkii, ma xaqira buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Qofka muslimkii walaalkii ma xaqiro mana hoojiyo. Hoojintu waxa weeye isagoo la ii kaalmee inaad u kaalmayn weydo, inaad cadowgiisii oo ka xoog badan aad ku eegto, adigoo markaa wax u qaban kara ama wax u tari kara inaad ku eegto, inaad ku wiirsato iyo inaad cadowgii gacan siisaana maxay noqonaysaa? Almuslimu akhulmuslim laa yakduluh, laa yakduluh walaa yaxqiruh. Ma hoojiyo oo kuma wiirsado oo cadowga kuma eego. Bal haddaad u raacdo ka warran oo aad kaalmo siiso cadowgii, aad kaalmo siiso ood kaalmo xaggii aad garab siiso gaalkii, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, gaalkii aad gacanta siiso ood isaga taageerto isagoo muslimkii madaxa kaga fadhiya oo carruurtii yaryarayd iyo xamastii sida loo galay aad ogtihiin oo cid ka qarsoon ayna jirin. War shalay miyaanan Falastiin lacag ururinaynin? Shalay baan lacag ururinaynin. Madaxdeennu hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirada tahay, wixii ay duubeen baa la hayaa, codadkii ay duubeen oo Falastiin ay ku taageerayaan oo ay isku garab taagayaan ayaa la hayaa. Xoolaan ururinay oo lacag baan ururinay oo Soomaali oo dhan baa ururisay oo Somaliland baa hormuud ka ahayd oo madaxdaa hor socday. War maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Mayna kuwii madluumiinta shalay ahayn? Shalay mayna madluumiin ahayn? Shalay maanan u hiilinaynin? Maxaa keenay maanta inaan hoojinno? Wabitaali waxaan ka cabannay Somaliland waxay ka cabatay Soomaaliya, waa la nalaayay baa layidhi, diyaaradaa lanagu garaacay, barahayagii iyo beerahayagii iyo guryahayagii baa lanaga barakiciyey, hantidayadii baa baabaaday, dulmiba dulmi ayaa laga cawday. Billaahi calaykum, war dulmiga inakoon galayni muxuu yahay? Dulmi baad ka cabatay intaa leeg oo Falastiin loo geystay aan meelna kaga dhacayn, meelna aanan kaga dhacayn. Marka loo eego dulmiga halkaa ka dhacay, dulmiga Somaliland sheeganaysa ee aan la sheeganayo ee Siyaad Barraa noo geystay laleeyahay oo diyaarado nagu garaacay oo una barakiciyey oo una laayey, bal adigu nisbada waa in intaa leeg bal barbar dhig. Ilaa imika ayaan heefaynaa, ilaa imika ayaan taallooyin u samaysanay, ilaa imika ayaan leenahay waa lana laayey. War ummad muslimiina oo walaalaheena oo dhibaatada aan ka soo warrannay loo geystay maxaan ugu dhega hadlaynaa? Maxaan ugu dheeldheelaynaa? Maxaan dhulkoodii yahuudan u siinaynaa? Oo markaan Ilaahay subxaana wa tacaala suurat alfaatixa oo rukni arkaanta salaada ka mid a aan ragcad kasta akhriyayno, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa kuwii Ilaahay u carooday oo yahuuda iyo kuwa lumay ee dariiqii xaqaha ka lumay, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkooda inuuna ina marin ee dadka wanaagsan ee saalixiinta jidkooda Ilaahay ina mariyo. Walaalayaal, waxa weeye anigu dulmi baan diidi, waxna waan dulmi. Xagee ka timid marka? Maanan caqli lahayn? War dadku mayna dad wax akhriye ahayn? Ummaddu ummad taariikh le mayn ahayn? In ummadda horumar gaadho oo dalku barwaaqo gaadho oo wax wanaagsan la helo oo wax fiican, laakiin halkeed ka doonay, halkaad ka doonaysi waa halkee? Walaalayaal, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdilu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Nacaybka Soomaali ay isneceb tahay oo qolaba qolada kale ay nacayso, waxaa muuqda in diintii la iskaga baxo inay in yar u jirto oo la yidhahdo kuwaas hadday muslimiin yihiin, annaguna waxaan noqonaynaa gaalo, kuwaas hadday jannada galaan, annaguna waxaan galaynaa naarta. Waar wax muqadasa oo la ilaashanayo mayna jirinba, maanan kitaabkii Qur-aanka aynoo dhex oolin. War miyaanad akhrin Suurat Lmaa'ida? Suurat Lmaa'ida, muslimku waa ayo, gaal waa ayo, yahuudi waa ayo, nasaara waa ayo, ayaa tola, ayaa taakulayn, ayaad gacan siin, ayaa sokeeya adiga ku ah, ayaad se goynaysaa? Maxaad se ku goynaysaa? Aaway alwalaa walbaraa? Halkuu maray? Halkuu maray? Walaalayaal, war Ilaahan ka cabsanno. Waxaan leeyahay oo aan madaxda dowladda Somaliland oo madaxweynuhu uga horreeya aan leeyahay, war arrimaha eega oo dib ugu noqda, dib ugu noqda. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: diinu nasiixa. Qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiin. Saxaabigii Jaabir bnu Cabdillaah Albajali wuxuu yihi: baayactu rasuula allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wanusxi likulli muslim. Waa nasiixo, waa nasiixo. Dulmigu cidhib xun buu keenaa. Dulmiga aan ku dhacnay cidhib xun buu keenayaa, nacdal buu keenayaa, naxariista alloon ka fogaanuu keenayaa, muslimiintii oo dhan inaan la colaytanno ayuu keenaya. War xataa Carabta heshiiska la gashay Yahuudda, dhowr dowladood baa heshiis la galay. Heshiiskan uu Maraykanku sameeyey ee Abrahaamka Maraykankaa wada, dhowr dowladood baa la galay Yahuudda. Waa heshiis laba garab leh, sidaan khudbaddii horeba kaga hadlay, garab siyaasiya iyo garab diiniya. Maalintii hore waa aniga halkan kaga hadlay. Heshiiskan waa garabkii siyaasiga, laakiin waxaa daba yaalla garabkii diinta, waana tan iminka lasoo saxeexay, keentayna safaaradda in halkan laga furo. Saanu sheegayna ina u dhacday. Marka dowladaha heshiiskaa la galay safaaradahooda Baytulmaqdis may geyn, caasimadda Yahuudda hore ayay geeyeen. Dhammaantoodna iminka way dhaleeceeyeen arrintan ee iminka dhacday. 100 iyo dhowr iyo 50 dowladood oo gaalow badan baa ka soo hor jeestay Yahuudda oo calaaqaadka u jaray. Waa 150 yahuudo ee dowladood. Waddannada qaarkood oo gaalaha, yahuudigu isagoo calaamadiisii iyo koofiyadiisii wata hoteel ma soo gali karo, waa la eryayaa. Hadduu hoteel ka sharaabo ama wax ka cuno, hoteelkaasuu xidhmaya. Siday dadku adduunyada uga yakyaqsadeen, waayo niman dugaagay noqdeen oo caruur iyo dumar laynaya. Waad arkaysaan waxa iminka Lubnaan ka dhacaya. War dadkii noocaas ahaa ma kuwaaba sokeeya inoo noqday? Wixii gaal xataa adduunyada joogay, ma kuwii ugu liitay ayaa sokeeya inoo noqday? Ma kuwaabaan garab siinay? War Ilaahan ka cabsanno, war Ilaaha khaaliqa aan ka cabsanno. War mas-uuliin haddaad tihiin, dalka iyo diinta iyo ummaddaba mas-uul baad ka tihiin. Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay kaga cabsada. Laakiin Ilaahay ka cabsada dee hadday halkii Siyaad Barre marto oo laga sheegayay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ma waraabo dadka ma lagu khokiyaa in la idhaahdo. Siyaad Barraa hore u yidhi: Ilaahay ka baqa, ma wax lagu khookiyaa, ma waraabo dadka lagu khookiyaa? Oo in la yidhahdo diinta sidii la doono loo galo. Walaalayaalow, waar waxa weeyaan qof kasta isagoo qaawan oo hagaagan oo baaro qaba buu Ilaahay sortaagi. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Madax buu ahaa. Haddaad madax ahayd, wax alla waxaa ummadda aad mas-uulka ka tahay baad yaa lagu joojin maalinta qiyaame, yaa lagu soo taagi. Marka waxaan ku soo ururinaya, aan kusoo gebagabaynaya, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ittaquu dulm fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iska ilaaliya, dulmiga iska ilaaliya.
Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, mugdiyaal weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu soo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu soo dabaalo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala.